Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo xafiiska siyaasadda ee Midowga Afrika ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ururada bulshada rayidka loola wadaagi lahaa qaar ka mid a qodobada ku jira habraacyada doorashooyinka la filayo in ay dalkan ka dhacaan, kuwaasoo kale ah doorka ururada bulshada rayidka ee doorashooyinka, qoondada haweenka ee 30% iyo arrimo kale, si looga dhagaysto talooyinkooda xubnaha matalaya ururada bulshada rayidka. Muna Xasan Maxamed oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Midowga Afrika oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in ujeedadu tahay in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xasiloon, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo dalkan dib ugu celin kara colaadihii lasoo maray.
Waxaan u baahannahay bulshad nabad leh, nabad qabta yaa doorasho geli karta. Bulshadeenna inay fahanto nabaddu waxa ay tahay, bulshadeenna inay fahanto isdhexgalka iyo wada noolaashaha inuu ku jiro in la xifaaltamo, haddana nabad si nabdoon laysu doorto oo doorasho ay ku dhacdo. Waxaa ka imaanay caqabado fara badan dalkaanu ka yimid, dhibaatooyin fara badan aan soo marnay. Wadankan waxaan wax ku baranay annagoo madaafiic ka gabanayno, sidii xoolihii markaan gabanay kadibna aan iskuulaadkii jaamacadihii aadeynay. Ma ogolaan karna maanta, mana aqbali karna shaqsi, ma aqbali karna qalbigeenna in xasarad la abuuro, in nabaddarro dhacdo, in dhibaatadii shalay aan ka imaanay dibna loogu celiyo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Maxamed Xasan, ayaa sheegay in kulanka muhiimadiisu tahay in ururada bulshada rayidka oo sanadkan qayb ka ah doorashooyinka ay aragtidooda dhagaystaan si xal loogu helo caqabadaha ku hor gudbanaan kara fulinta qodobada ku jira habraacyada doorashooyinka ee ay guddigu soo diyaariyeen.
Maadaama ururadii bulshada rayidka ay maanta ka yihiin qayb muhiima doorashada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee doodeenna maanta ay u badnaan doontana waxaa kow ka ah meelaha ama qabaa'ilka reerkoodu aysan ururo bulsho rayid ururada ah aysan ku jirin yaa noqon doona. Taladiinu waa muhiim. Annagu kolley si baan u dhignay, waana la idinla wadaagi doonaa. Hadday maangal noqoto iyo haddii kaleba, cid un guddiga ka mid ah su-aalahaas wax badan idinka iftiimin doonta. Waana runtii arrin aada u muhiima inaad qaybteeda qaadataan. Qodobka kale ee doodeenna maanta ku jira waa qoondada haweenka, oo runtii iyaguna ah wax muhiima.
Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin tala weydiinta guddiga doorashooyinka iyo habka ay xilligan u wadaan howlaha doorashooyinka.
Sanadkan 2001ka ma gaari karnaa 130ka? Waxaan u mujmaleynayaa waxyaasha doodaha inay lagu daro ee tahay oo inaan realistic noqono, aan waaqici noqono. Ma gaari karnaa arrimahaas? Maxaa noo qorshe ah haddaan nahay gabdhaha bulshada rayidka, haddaan nahay gabdhaha murashaxiinta ah, iyo se iskula wada shaqeyn karnaa?
Guddoomiye iyo komishanarada kaleentaba, waxaan ognahay haddii uusan xuriyatul qowl jirin inaysan doorasho hufan oo cadaalad ah aysan dalka ka dhici karaynin. Marka annaga ka suxufiyiin ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay in kulankan uu dhacayo.